Yaa kugu qasbay inaad soo fadhiisato ood gurigaada ka hadasho?
Qof
Maxay tahay se sodohdaan ordayay? War horta sodohda inta
ay caawa sododa kaga dhigtay.
war aniga horta waxa yaabka iyo naxdinta igu haya sodohaha
CK wuxuu ka cabsanayaa sododa inuu soo dhigto.
CK iyo sodohdiisa walaa ii sawiran. Waraxmatullaahi dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin salaameynaa.
Wabarakaatu, waa idin salaamay.
Waxaan idin leenahay fiidiyogan xilligu ku soo gaaro xilli kasta ee kuu tahay wanaagsan.
Meeshin aan soo
Waxaana kuu rajeynayaa in maalintaadu aad iyo aad ay u fiican tahay. Waayahay saaxiibkay Cadnaan Model in the building,
wallahi billahi tallahi, waxaa waaye CK family mar labaad ayaan, mar saddexaad, mar shanaad, mar boqolaad aan dhihi karaa aan kasoo muuqday, laakiin anuu hadda USA joogo.
hambali horta waxaan kugu hambalyeynayaa shaqada aad ka heshay Maraykanka ee maqaayadda.
Ambale
Ninkan horta xarashaan u hayaa, joog fiican uu iga sameeyey. Hadda jooga u raadinaya weli maqaayadaa ka shaqeysaa iyo joog maha waa ogyihiin be maxaa
joogaya ma sheegaysa miya? CK luuqa kasoo caynay, lawyerku u diraa, screenshot qaada, lawyerku u diraa. Marka commentiga caaya kusoo qorin, haddii kale screenshot qaada, lawyerku waa haystaa. Marka
alaabtaas igu yaalama. Wuxuu taagan yahay CK commentigaa kusoo caynaya YouTube-ka, looyarkiisa u diraa, wuxuu dhahaa Somali people hate me, stupid waaye.
Englishna hadduu ugu fasirana wuxuu dhahaa "Somali people are hate me."
Joog fiican uu igu qabta, joogaas waa u gadnay
Waayahay, soo dhawaada asxaabta sharafta leh meel walba adduunka ka joogtiin, aan idin salaameynaa, maqaamkiina idin salaameynaa.
aad iyo aad. Sida ciwaanka ka soo aragteen xogta waa haysiin.
Xantan muhiim sheegaya reer xan.
Intaa muuqaalkan aan hadalkiisa bilaabinba xogta waa haysiin oo thumbnailka waa soo aragteen.
Maasha Allah,
Horta walaashay Shaadiyo iyo Cabdifataax halkan aan ka salaamayaa. Adiga Shaadiyo Cabdi aan ka wada salaameynaa, adina waa dhiibay salaanta waa dhiibanaya.
aan ka salaameynaa dhehday. Anigana waa u dhiibay salaamta. Lamaanaha qarniga, familiga barakeysan, intaan iga salaameynaa ay fuusto.
Horta adiga weligaa weligaa maalin ma taaban maana xaggooda.
Aniga saadii walaashay waaye, walaalkay waa aad u jecel.
Cabdifataaxna walaalkaa waaye, anigana Shaadiyo walaashay waaye, Cabdifataaxna walaalkii waaye. Weligay maana dhankooda ma taaban.
Waa weli asxaabaana, asxaab dad isku mid
Yacni hadalka haddii aan af Soomaaliga ciyaalka xaafadda ka saaro, yacni dad isku wanaagsanaan nahay. Social media inta aan joogina waa la kaftami jiray, reactiona ka bixi jiray, weligay iskuma xumaan, wanaaga isku hayn jirnay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Haddana waa isku haynaa. Arrintoodaan rabnaa marka maanta halkan inaan ku falanqeyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga horta maanta too serious ah.
maasha Allah, waan lagu qoslaya
Haddii alabaadir aan meel dhigo, aniga maanta waaba xanaaqsanahaba.
ee xanaaq dadka makaa baranay.
Aniga maanta waxaan u xanaaqsanahay arrin islaameedna waa ka hadlayaa.
Sax.
Arrinta islaameed anoo ka hadlaayo haddana waxaan rabaa niyahow, waxaan dareemayaa aniga dhaqan aad iyo aad u xun,
Social media ka socda.
yacni dhaqan aad iyo aad u xun in hadda Soomaalida uu kusoo biiroyo.
Sax,
Waxaan ka wadaa haddaan af Soomaaliga kala dhigdhigo, horta Shaadiyo iyo Cabdifataax arrinkooda inta noo dhig oo social media waa arkaa maalmahan cod la waday waa arkayey oo Shaadiyo sodohdeed waa iyo wax la sheegsheegaya iyo wax la wadwaday. Cabdifataax
Qooqda ma tiid adi goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada wax kama taqaanid.
iyo Shaadiyo muuqaalka hadda ay soo dhigeenna waa ku faraxnay, waa aragnay, maasha Allah.
maasha Allah,
Ilaahay maaragtay gurigiina ha idiin daayo. Marka waxaan rabaa hal qodob maanta meeshaan inaan ku jarjaro.
sax.
Qodobka maanta meeshaan aan ku jarjarayo wuxuu yahay, niyahow, dhaqankan cusub ee hadda social media kusoo biiray oo ah maxkamadan TikToka waa maxay?
Wallahi CK, taas haddaan kaaga jawaabo, horta Soomaalidii waxa la dhahay views ay ka cararay.
Ya
Views waxa la dhahay, views haddii la dhaho CK adaa lagu bedelaa, wax kalaa lagaa sameynaa. CK asande CK samey.
maya, viewska waaba halkiisee oo annagoo dhanba dadkeenan caankaa qofba sibuu views ku raadiyaa.
Annaga sharaf aan u isticmaalnaa.
Maya, qofba sibuu views ku raadiyaa.
Sax,
Bini aadanaa tahay, annaga naftirkeena xitaa mararka qaar dheeqa naga dhici kartaa oo viewska laga yaabaaba inuu meel qaldan nala galo, oo annagoo dhan waxaa waaye qaladu joogaana, qaladu joogaana.
waa naga dhacdaa. Haa, haa, sax, taas been maa iska normal waa. Haa,
Kaamiradaa inta la hor fadhiyo ma dhihi karti qaladaa iska ilaalinaa.
sax,
Laakiin middaa anigu la yaabanayo waxay tahay, waxaa jiro adiga markii social media aad timaadid ood guri samaysatid, lamaano aad noqotid, waxaa jiro haddii xitaa social media aad caan ka ahayd Markaad lamaanaha aad samaynayso, guriga samaysanaysay, haddaad caan ahayd oo fanaan ahayd ama youtuber waxaad doontid ahayd, waxaa jiro wax ayan qasab ahayn inaad ka hadasho.
Inaan ka hadashaa been maanta.
Ilaan qori aa ka laguguma hayo mogta.
Sax.
Waxaa jiro wax ayan qasab ahayn inaad ka hadasho.
Sax.
Waxaas waxaa ka mid a guri markaad dhisatid, gurigaas haddii calafka uu dhammaaday, Soomaali dhaqan ahaanna waa naqaanaa labadan qof way kala tegeen.
Sax. Waa ardullaa waasica, waa la kala leexanaya.
Dhaqan ahaan waa naqaanaa, diinteennana waa nafartay, diinteennana waa nafartoo.
Sax, been maaha.
Waxaa jiraba qaab ay diinteenna nafartay, Soomaalina dhaqan iyo caada u leenahayo, oo waxaa jirto in sharaf inta la isku guursado, haddii laisfahmi waayana la kala tago.
Sharaf lagu kala tago. Sax.
Wax hadda la bilaabay maaha, adduunkan dhanaa ku dhisan, gaal iyo muslimba.
Sax.
Anigu marka waxaan garan waayey maxay tahay dadkan markii ay kala tagaan iyo ayagoo isla joogaba lamaanayaasha buuqa ka dhaco. Walaalow, maxay tahay waxa inta la hor imaado social mediaha sidii maxkamaddii social media lagu nafisayo oo gurigii looga sheekeynayo, ee maaragtay labadii qof qaabkay u wada noolaan uga sheekeynayaan ee la isku ijaafeysanayo? War waa maxay walaalow?
Haddana waxaan jirin oo ku sii daran.
Naanow, waxaa kaaga daran horta maxaa yani waay ee u noqotay daruuri? Ma qoriyaa laydinku haayaa? Sharaf xumo ka weyn ma jirto labada qof ee isguursaday ee guri samaystay in haddii ay isku dhacaan iyo hadday kala tagaanba inay soo fariistaan ee arrinkooda dadka hortooda ku falanqeeyaan. Sharaf xumo ka weyn inay jirto maba ila ahaba.
Maba aha, maba aha.
Macaadalaay hadda waxayba maraysaaba labada qof bahasha inta ka tagto waalidiintoodii xitaa ay timaado ayagoo social media intay dhex imaadaan hadlaayaan. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan walaalow, annaga hadda guur joogaanahe, annagayeeba cabsi cabsinuu daarayaanbe.
Guurka ani cadaan iska aroosnaa, ajaanib iska aadnaa.
Wallaahi waa yaabanaha, wallaahi ma ajnabigaan iska aadnaa, guurkiiba cabsi cabsi naga geliyeen. Midna way jirtaa.
Sax.
Fiiri, hadda social media intaa u joogay waxyaabaha aan reaction ka soo bixiyey waxaa ka mid ahayd oo dhalinyaro caano isguursadeen, Rasmarees iyo hadda ka hor aan reaction ka bixin jiray, talooyin aan dhiibi jirnay aniga iyo dad fara badan oo ila mid ah.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa ogeed, fiiri, qofka bini aadanka ah xumaano uu lahayn ama waxyaabo qaar oo ka suurtoobin ayay kaamiradan xuntaa horta keentaa moogta.
Sax, been ma aha.
Hadda waxaan xasuustaa, muhiimna maaha inaan sheeg sheegay, dushan ka soo maraa, waagii waa ogeed oo labadii fanaan ay isguursanayeen, Rasmarees iyo Farxaanyaar, waagi waa ogeed. Anigu waxaan aaminsanahay waagaas yarka in uu sodohda codkeeda keena xitaa daruuri ma ahayn, xitaa asaga saa aaminsanahay muu rabine.
Sax.
Maxaa gaarsiiyey?
Waa lagu qasbe.
May, maxaa gaarsiiyey? Kaamiradaa gaarsiiso. Haddiiba labada qof qof ka mid ah uu mar soo fariisto ou hadlo, waxaa laazim noqonayso kii kalena inuu yimaado hadlo.
Qof kale inuu soo fadhiisto. Ah, sax.
Sow anigu marka midaan la yaabanaa waxay tahay labadan qof bahasha inta dhaafto ee sodohdii. Haddana waxaa maqlayay Shaadiyo Sharaf TikToka oo la dhahayo sodohdeed waayo qof hadlaayo aan maanta arkay.
Sax. Sax.
Wallaahi been kuuma sheegayey, wallaahi waa naxay. Waxaa u naxay Shaadiye aqaanaa oo walaashaya markii laga soo tago, yacni anaa isku naxay. Ana maxaa isugu naxay? Waayo ani maanta hadda qof caana ahay, qof caadiya maanta ma ihi.
Sax. Normal.
Waxaan isugu naxay Shaadiye keliya iyo maaragtay iyo Rasmarees iyo Farxaan keliya maahane. Waxaan arkaynay social mediaha islaamo waaweyn iyo maaragtay odayaal waaweyn oo la leeyahay intay live soo galeen live isku furaya. Waxaan kaloo aragnay islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn oo intay live soo fariisteen isdhahayo qoftaan baholey aheyd, ma qubaysan jirin, dhusuqay aheyd iyo ninkan wixiisu ugu yaraa. Waruf war yaa Ilaahay yaqaano, annaga guurka cabsi cabsiyaa naga geliseen be. Hal mid kale, Adnaanow, Soomaalida dhaqan ay leeyihiin, Soomaalida social media aan ka hadlaya, ummadaha Ilaahay anugu ma arkin mugta, ummadda Ilaahay Soomaalida dhan ma dhahayo.
Sax. Sax.
Dadkan social media joogo, maadaama social media 6 sano joogo, Soomaalida waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah bareejada, kudaysiga aada u naqaanaa.
Sax. Okay.
Hadda fiiri social mediaha markaa qiimeysid TikToka iyo YouTube-ka, sanadii u dambeeyey, sanadihii hadda u dambeeyey, last 2 years, TikTok ambaas intuu soo baxay waxaa kusoo badanayay social mediaha lamaanayaasha isqabo.
Sax. Sax.
Yacni awal singalada ku badnaayeen qofka markuu caan noqonayo, hadda lamaano isqabo oo weliba aada u yaryar aad iyo aad usoo badanaya, weliba TikTokleyda.
Sax. Sax. Sax, way jirtaa taas.
Lamaanahaas wada yaryar hadeertaan ee social media wada jooga aan tirada lahaynee isqaba, 19 years, 20 years, Ilaahan kugu dhaarshee, markii ay arkaan nin 40 jira iyo naag 40 jira oo intay soo fariisteen live isku furaya, oo intay live TikTok soo galeen iskala qaadqaadaya qurunkooda iyo ceebahooda iyo balaayadooda iyo waxay rabaan ka sheekeynaya, biriq iyo holif isdhahayaan, maxaa u malaynaya dhalinyaradaas oo noloshooda dadka la sheergareynaya ee live soo galaya? Maxaa u malaynaya beri markay isku dhacaan inay sameynayaan?
Way ku daydaysanayaan.
40 jirkoodii TikToka joogay biriq iyo holof mar ka sheekeeyo, kuwa 19ka jir maxaa u malaynaya isqabo?
Berina way sameynayaan.
Ani horta niyo sodohdan ordaysaba haddaa arkay, wallaahi waxaa ii sawirantay sodohdiyo igu dhegan oo dhehayso baqiil waaye gacangeed mursadaan baqiilnimada u ahee, sodoh igu dhegan leeba ii sawiranta, kac leeba dhahda.
Cabsi cabsi caadi waay. Haye. Haye. Sodod mu jawaabi marka.
Acuudu billahi min waraga baaba cabsadabe, guurkiyaaba cabsi cabsi naga gelisayni.
Mu jawaabi. Marka
Maya walaalow, ani wallahi serious ah. Horta ma ii sheegi karaan dadkan isguurs? War caadadii iyo dhaqankii aan lahayn aawe? War diintii aawe? War walaalow fiiri inta
xeerka Soomaalida ah dhaqanaan leenahay.
walaalow inta la isguursado oo gabadha qarash lagu baxsho oo aroos weyn loo dhigo oo hantida adduunka lagu baxsho, aa muddo yaroo kooban, hadda waa muddo yaroo kooban, wallahi billahi waxaan bil dhameen aa lagu kala tegi jiray.
Calafkaa dhamaaday.
Haye, mid kale, midda kale waxaa waaye dumarkiina hadda waxay wada noqdeen gabar kasta oo guri ka soo hallaaba oo calafkii soo dhammaada TikToka imaanaya.
Si wanaag isku gurso, si wanaagsan ugu kala tagaa. Sax.
Waxay diyaar u tahay caay, faxshir, qaabka loo furo inay ka sheekeyso. Qaar waxaanba arkaba ayaga dhanba waxay kusoo wada caanbaxeen "My divorce, my ex husband was necessary. My ex husband, he has nice to marry." Waxay ahaayeen anu Ingiriiska ma waxay ahaayeen waxay u samaysteenba gaaladan ay xoogaa soo dhadhegeysteen, moogtahay.
Sax.
Necessary waxa la dhahayo qabaa waxaa waaye hebelo hebelo qaabkaasi ahayd, bilooyinkaasa isqaba jirin, habeenow saan yeel. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Marka ugu dambeyn hadda Shaadi Sharaf inta hawada waxaan u marnaynaa talo sii talo walaaltinimo sii.
Shaadiye Sharaf talada waxaa ka daran annaga ani maanan guur usoo fadhin, maanan calaf usoo fadhin.
Waa usoo fadhinaa. Waa usoo fadhinaa.
Ani marka inta ka fiiriyo nin 40 jir ah iyo gabadh 40 jir ah iyo nin 50 jiro iyo gabadh 50 jirto oo dad naga waaweyna oo lagu daysan karo, markay inta live soo galaan isku furaan oo sodohdii hadle oo sodogii hadlaa oo holof iyo biriq iyo balaayo isleeyihiin, walaalow annagii caanaan nahee,
Bereen ugu iman kartaa.
maanan guurka cabsi cabsi kaa gelayn. Ilaahan kugu dhaarshay.
Wallahi wii gala. Wallahi billahi tallahi wii gala wallahi.
Hadda haddii eesaan dhaqan noqoto, haddana fiiri cadnaa, adigu laftirkaada caanaa tahay, dadka na daawanaya xitaa maanta CK Family iyo Kasaar reaction ma jiro.
Sax.
Dadka muuqaalkan uu soo wada gaarayo ama CK Family ahaw ama ha ahaanin, qodobkan ka hadlaayo runta ka sheeg. Haddii gabaray adiga aad idaawanaysa iyo wiilow aad guur u joog tahay amaba hadda uu guri idiin dhisan yahay isqabtiin, midda idin weydiinayo waxay tahay saan haddii ay dhaqan noqoto ma wax wanaagsana?
Sax. Sax.
Haddii labada qof ayagoo isqabaan markay isku dhacaan ee noo soo fariisanayaan sida inaan maxkamadii nahay, alaabtaan anaa u dhigay, shaarkaan anaa u galay, sodohdayaa soo hadle, sodohdan eey aheyd aryaa call WhatsApp. War yaa Ilaahay yaqaan, aniga waxaaba ii sawiranba sodoh igu dhegan. Wallahi caddaana aroosaa, wallahi sodoh igu dhig.
Ku-xumeen camal.
War walaalo guurkii cabsi cabsi.
May waa hagaajinayna tartiibtaada. Waxaa waaye arrinta waa la saxaa.
War wallahi guurkii fiiri.
Odayaal aan dirayna odayaal. Arrinta waa la dhameynaa.
Hadda fiiri, waxaa kasoo tagtaa TikTokleyda iyo dhalinyarada kasoo tag yaryar ee isqabto, Ilaahay guryahooda ha hagaaji, kasoo tag.
Sax.
Hadda Shaadiyo iyo Cabdifataax dad macquula waay, fanaaniin waay, maasha Allah.
Sax, maasha Allah. Maasha Allah.
Dad waxaa waaye bulshada magac aad iyo aad iyo weyn ku leh. Fiiri, fanaaniinta waxay bulshada ee ugu dhex takooran yihiin mataqaanaa, yacni ummaddii afkooda waaye.
Sax.
Waayahay, haddii marka fanaaniintii Ilaahan kugu dhaarshee guryaha lahay ay bahashu gaarto waalidiintoodii xitaa inay social media imaadaan, ma kula tahay inay sharaf tahay ama wax qurxan tahay?
Sax.
Totally maya. Dhaqan ma aha, caado ma aha, wax qurux badan ma aha. Aniguna middaa ogaaya waxay tahay Soomaali sidoodaba inay Soomaali bareejo taho. Bahashaan haddii laga celin waayo saan guryahan TikToka inta soo fariistaan sidii maxkamaddii uga waramayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soconay. Holof biriq ma qubaysato Ma qubaysta? Shaarkan anaa u galay, dacaskan anaa u galay, sodohdayaa soo hadlayso, ey dhala waayo.
Waa isku dhamaatay sheekada.
Wax qurux badan maaha. Yaa fiiri, aniga waxaan la yaabanahay hadda yani su-aashii marka hore aan keenayan kusoo celinaa. Dadkan yaa waxaan daruuri uga dhigay ama ku qasbay inay noloshooda ka sheekeeyaan hadday isku dhacaan iyo hadday isfuraanba? Horta yaa ku qasbay? Maxaa daruuri ka dhigay? Haddii xitaa ee dhacdo in bini aadan ay kasoo hadlaan oo labadii qof qof kamida oo labadooda lagu camirto, oo Soomaali hadda waa taqaanaa qaabkooda.
Waa lasku camirnaa.
Qabiil miiran uu noqday social mediahii 1990-kii, wax Soomaaliya naga dumiyaa dib loogu noqday oo waa aragtay, Cadnaanow.
Sax.
Haddii xitaa labada qof markay kala tagaan oo lagu camirto oo la dhaho ninkaa asaa ka tegey, naagta ayadaa ka tagtay, oo wixii la rabo laydinka sheego, at the end of the day
Muuqaal degdega keenaya.
Cadnaan, haddii wixii la rabo sidii la doono haddii lagaaga hadlo, ay dadku kaaga hadlaan oo lagu dhaho ninkaa naagta iyadaa ka tagtay, naagtaa ninka asaa ka tegay, oo wixii la rabo dadka ay sheegaan, adiga yaa qasab kaaga dhigay inaad inta soo fadhiisato aada sharaxaad ka bixisood gurigaada ka hadasho? Ma quriga lagugu hayaa?
Maya.
Sababta ma taqaanaa?
Sax.
Hadda aniga qofka ahay, at the end of the day anaa is ogsooma. Noocii la doono haddii laidinkala hadlo oo laydin dhaho naagtan waa laga tegay, waa laga cararay, ninkan wax matara waay, waa laga tegay, waa laga cararay, walaalo, waxaad adigu tahay adiga soo isma ogid.
Sax.
Yaa kugu qasbay inaad soo fadhiisato ood gurigaada ka hadasho? Maxay tahay se sodohdaan ordayay? War horta sodohda inta
Ay caawa sododa kaga dhigtay.
War aniga horta waxa yaabka iyo nacdinta igu haya sodohaha.
Wuxuu ka cabsanayaa sododa inuu soo dhigto.
Siika iyo sodohdiisa walaa ii sawiran. War
Ma xaalka dejinayna waxa isbedelaya tartiib niyadda.
War ka tag, waree caawa shucuurteeda kacsanay. Aniga Shaadiye Cabdifataax waxaa igaga daran wixii way soo laablaabteen, way soo laablaabteen oo indhaan ka fiirsanaynaa, waa arkaynaa. Ani marka midaan la yaabanaha waxay tahay hadda saan marka ma dhaqan iyo caadaa TikTok inuu maxkamad noqdo? Dhaqan iyo caada miya?
TikTok waana waa labaniyo aniga iska dhigad garaa ee soolaa.
Qurbaha maxaa dhib lagu qabaa mataqaanaa? Qurbaha waxaa dhib lagu qabaa caruurta markii waalidkooda, Cadnaanow, ay garaacaan, waalidka waxay ka baqaan inay maaragtay dowladaha ay joogaan intay u wacaan caruurta laga qaato ee waalidkana la xiro mugta. Saasay ka baqaan.
Annaga waxaa ka cabsanaya.
Anaga hadda waxaa ka baqoonaa saan hadday baasha ku socoto oo labada isguursadaba ay sodohihii soo fadhiisanayaan.
Hello sodo.
Beri markaa guursano, hello sodoh inay ka dhacdo. Siikay sodoodiis, Cadnaan sodoodiis, Shaadiyo aan usoo laabanaa marka. Tan waa tii aan uga hadlayay annaga naftan Maadaama gursugayaal nahay iyo adig gabadha i daawanaysay oo adig wallaahi bilahi keligeen maaha.
Mali.
Commentiyada waxaa akrinayay markay dadka biriq iyo holofolof iyo sodoh ordaysay marka la arko, commentiyada waxaa akrinayay gabdho yaryar iyo wiilal yaroo soo qoraya: "Wallaahi bilaahi talaahi guurka cabsi cabsiyaan ka qaaday." Waayo markay arkaan dad waaweyn oo isdhahaya naagtaa ma qubaysan jirin markaa qabay iyo ninkan wasaqlow ahay oo sariirtoodii iyo gurigoodii ka hadlaayo, dhalinyaradii waxay soo wada qorayaan: "Wallahi ani guurka waa ka cabsaday, wallahi guurka waa ka cabsaday." Maanta waxaan u hadlay qof kasta oo guursugo ah aan u hadlay. Walaalayaalow, ani waa yaabanahay, ma ila yaabantihiin? Maxaase nooxala dadkan sodohahan ordaaya, ariyaha sodohayaashan kabiixa iyo dadkan isqabe ee maaragtay guryahooda ka sheekeynaya? Maxaa noo dhaqana saan? Dhaqan iyo caado iyo diin iyo midna maahe.
Xalka commentiga ku gaarayna commentiga.
Xalka War xalka commentiga ku gaara, walaalow.
fikradaada kusoo dhiibo.
Siikay sodoodiisa fadhisa ima qabatee, xalka commentiga kusoo gaara. Halka dhibaan qaba aniga baqiil waa mursadaan sodoh dhahayso gacantaa la gooyay. Siikay waa dhibee saan wax ka bedela.
Walaa laakiin saaxiibtii Shaadiyo Sharaf maana bibi intaa kaa salaamaya.
Maana bibi wareeray ku fureen.
Ma Codka taa xabeeb uu gala xabeeb.
Maana bibi, horta midaan kuu sheegay adiga no. Maana bibi midaan leeyahay, Cadnaanow. Maana bibi, adi ciyaalka xaafadaa tahay. Kaala aragaa tahay, bashaashleeyaa tahay, kaftanleeyaa tahay.
Laakiin TikTok live uma qalantid.
Uma qalantid, dhagoolna iska dhigno adino. Horta hal midaan horta Shaadiyo u sheegaa anoo ka faa'iidaysanayo maaragtay barnaamijkan aan ka hadlayno. Abbayo Shaadiyo, magaca aad ku dhex leedahay fanka meel weyn uu gaarsiisan yahay.
Maasha Allah. Waraa taksiga markaan raacno oo waa kuwa cadaanka u barka heeseeda daaran.
Bro, mar fiiri, mida Shaadiyo midaan leeyahay, magaalada Muqdisho aad aragtay, ilaahan kugu dhaarshiye, dumar markii looya u shidanta.
Shaadiyo Sharaf.
Aroos Aroos Muqdisho ka dhaco, aroos Muqdisho ka dhaco ee Shaadiyo shida miyaa jira?
Maana bibi. Habeenkii saddex aroos ay martaa.
TikTokaa kala socon kartaa.
Shaadiyoy abbaayo, hal midaan ku leeyahay oo tala aan kuu siinaa, taladaan ku siinayana waxaa waaye magaca aad ku dhex leedahay fanka Soomaaliyeed iyo lifekaanaad soo gelaysaa oo isuma qalmaan. Anigu waa ku ogaa gabar bashaas leeyahay oo farxaaniya taalantiga heesta waxaa kuu dheer comedian aad tahay. Comedianka aad tahay iyo shactiradaada YouTube-kaaga aad soo geli jirta soo gasho. Haddii lagu arkaayo dhaladaas lagaa arko. Fanaaniinta marka la arkaayo dhaladaasa laga arkaa.
Riwaayadaha diaspora isku soo
TikTokan balaayo kaagama horeyn. TikTokan liveka aa soo gel, aniga kuma dhahayo dadkaaga iska weynaysiiye, laakiinse TikTokan liveka aa soo gelaysid, Shaadiyoy, sharaf kuma aha. TikTokan liveka waaba ka cabsadaba aniga sodohleeda iyo sawiran. Shaadiyo, TikTokan ugoy magaca aad leedahay ood hadda ku dhex leedahay fanka iyo TikTok livekaana soo gelaysaa iskuma qalmaan. Lambar ka horta TikTok live iga cun. Haddii lagu arkaayo Shaadiyaha hees soo qaaday bes ha lagu arko.
Riwaayada soo jishay, challenge soo sameysay, YouTube-kana aan kaa daawan.
Khalaas. Bes igaba cunba livekan. Cabdifataax maba la arkay ase muusigiisi wixiisaa ka badan qandha madax wadnaa leh.
Maya, halka mar wareer ugu soo furso fadhiisanaa tagay.
Maskiinkaasna wallaahi boqor waay, wallaahi boqor waay.
Maasha Allah.
Wiilkaas intay waraar ku fureen TikTokee la ordayaan asoo cunuga wato ase waxay rabaan kusoo qoraya. Waa dhibeen, waa dhibeen, waa dhibeen.
Maasha Allah.
Nin aada u samir badan waay.
Marka anaa la cusub meesha ka dhiibana.
Haye.
CK Filman salaamayaa. Kolley Cadnaan Free iyo soo qora hadalka ninkaana iga boo bixi hadal lahaa.